Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada barnaamijkeena. Maanta waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Qodobada barnaamijkayga aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba saxiixda ay raadinayso. Sidoo kale warar kale oo ku saabsan laacib Manchester United raadinaysay, kooxdii kula tartamaysay ayaa loo sheegay inuusan markaa jirin fursad ay Madrid ay markaa Man United kula tartami karaan. Wax badan baan ku hayaa, wararkii ugu waaweynaa ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Channel subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad u mahadsantihiin. Soo dhowaada. Markaasi aanu ku bilownay, waxaa jira laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee West Ham, waxaana lagu magacaaba Mateus Fernandes. Laacibkan kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa raadinaysa waqtiyadii ugu dambeeyey. United waxay og tahay laacibkan iyo weliba sida waqtiyadii ugu dambeeyey kooxo oo dhan ay ugu dagaalamayaan. Sidaas daraaddeed Mateus Fernandes waxa uu u sheegay Real Madrid inuusan diyaar u ahayn inuu ku biro, sida wariyaasha dalkaasi Ingiriiska ay soo warinayaan. Waxaana leeyahay Manchester United ayaa hogaaminaysa hardanka loogu jiro, laakiin mushkiladiisu waxay tahay Manchester United diyaar uma aha inay bixiso qiimaha lagu doonayo laacibkan. Laacibkan qiimihiisu wow ma aha markaasi, laakiin 80 milyan baa lagu rabaa. 150 milyan, 120 ma aha. 80-ka milyan Manchester United ma ogola. Waxay rabtaa United 60 milyan, 55 milyan. Laacibka uma qalmo. Okay, waxaa la yidhi haddii laacibka 80 milyan u qalmin, maxaad ka soo doonteen? Maxaad usoo raadiseen? Macnaha hadda heerkaas baa la marayaa oo la kala taagan yahay dhinacyadu. Xogihii ugu dambeeyey waxaas bay markaasi hadda lasoo shir tageen. Marka waa sugi doonaa waxa ay la yimaadaan, laakiin heerkaas baa hadda laga hadlayaa. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid marka halkii uu ku biiri lahaa Man United inuu ku biiraa suuragala haddii lagu heshiiyo qiimaha. Marka haddii kalena Madrid buu dooran doonaa. Wararka soo baxaya kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay waxay liiska ku darsanaysaa Alessandro Bastoni. Madrid yaa u noolaan doona Madrid? Macnaha meeqa sana sidaan isu dhigaalinaysan? Markii Barcelona ay qaadatay hal Gordon, markaas baa layidhi ar sanadkan cabsi cabsi waaye, intaasoo sano waxay sugayeen. Maalintii wixii ku xigay Alvarez bay dalab ka direen. Markaas baa dunidii yaabtay. Madrid waa xanaaqa hadday tiri. Dumfries la qaatay, oo waxaa la qaatay Kanute, oo waxaa la qaatay Bernardo, oo hadda Enzo Fernandez ayaa Fabrizio isagu sheegaya inay markaa rabaan la wareegaan. Haddana Bastoni baa Sky Sports ku war waa kuma sheegin. Weliba Mateus Fernandeska Manchester United bay raadinayaan. Wiilkii Ayub xulka qaranka wadanka Morocco u ciyaaray, iyaga Liverpool Arsenal baa isku haysta. Fen macnaha intee u socotiin? See wax u wadiin? Macnaha caqligaa lagu dari jiray baasha weligeed, waa la tartami jiray, waa la dagaalami jiray, waa la ordi jiray, laakiin saan waxaan oo kale ma ahan jirin. Caqli ku dara, macnaha dejiya baasha, hoos u dhiga. Laakiin waxaan aad samaynaysiin wax oo kadarey waayo reer marka Madrid kooxaha macnaha ayaa idinla tartamaya marka Sacuudi. Marka Mourinho waxaa leeyahay wiilka ha lagu daro Bastoni liiskiisa in markaas isagu keenayo. Marka waa sugi doonaa wax kasoo cusboonaaday. Sheekada Enzo Fernandezna weli way taagan tahay. Real Madrid waxaa dhici karta wiilka Ceballos in la kansalo heshiiskiisa, isla markaana dhinacyadu isla meel dhigaan kansalid markaasi, saas baa leeyahay. Inter waxay raadinaysaa golhayaha kooxda kubadda cagta Lazio, Ivan Provedel. Ninkaas 3 milyan baa suuragala markaas, maadaama heshiiskiisa 2029 ku yahay, 3 milyan baa laga yaabaa lagu hela markaas. Everton waxay raadinaysaa wiilka lagu magacaabo Loïs Openda, ninkaasoo ay rabaan inay amaah kusoo qaataan, sida xogii ugu dambeeyay sheegayaan wararka la helaya. Waxay leeyihiin Openda nadiga kubadda cagta ayaa suuragala Loïs Openda amaah ahaana inay ku qaataan, qodobna markaas ay kusoo iibsan karaan. Warar sidaas ayaa jira oo saacadihii ugu dambeeyey laga hadlayay. Marka waa sugi doonaa, xogahaas ayaana taagan. Di Marzio wuxuu leeyahay Milan waxay rabtaa inay la soo wareegto wiilka Udine garabkeeda Nicolo Zaniolo ayay doonayaan inay keenaan. Markaasi ilaa hadda wax dhammaaday ma jiro, laakiin Milan ayaa ku riyoonaysa sida xogii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Markaas Mbappe ayaa Perez iyo weliba Mourinho la hadlay, wuxuuna ka dalbanayaa in aada loo cadaadiyo Michael Olise, laga soo faramaroojiyo nadiga Bayern Munich oo la keeno laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka Madrid xataa Schlotterbeck waa lagu sheegaya, Diaz baa lagu, dunida oo dhan baa Madrid waa shaba.
Meel kastaba waa la wareegay. Camavinga Inter baa la xiriirinaya, Corriere dello Sport. Sidaasi waana sheegnay baan filayaa barnaamijkayga saaka. Marka waa sugi doonaa xogihii ugu dambeeyay, harkaas bay marayaan. Markaas sheekada ku saabsan adiga kubadda cagta Barcelona iyo wiilka cajiibka ah ee Alvarez, maxaa ka cusub? Alvarez iyo Barcelona waxaad moodaa in caqabad markaasi hadda ay lugaha la gelayaan, sababtoo ah kuma faraxsana Barcelona habdhaqanka kooxdan. Sababtoo ah xogtii ugu dambeysay waxay leedahay Barcelona waxay tiri: annaga naadi ee rabta inay ka faa'iidaysato cadaadis inayna saarto oo xidigaha ha lagu daray intaas, intaasaa lagu sii daro, annaga waxaas ma geli karna bay yidhahdeen. Haddii la rabo in wax la kala qaato, diyaar baan u nahay inaan qiimo macquula siino, Alvarez aadna siisaan. Koox kale haddaad siinaysaan nafarta ka saara annaga, laakiin mazaad oo kale ku daray intaas 20 aan ku daray, annaga suuqa ariga oo kale ma joogna bay leeyihin. Marka haddaad rabtaan waa qaadanaynaa, qiima idiin sheegnay macquula, haddaad diidaanna dee waa lagu kala tegayaa meesha, wax kale oo la iska daba wareejinaya ma jiraan. Marka waa ka xogii ugu dambeeyay bay tilmaamaya. Markaas nadiga kubadda cagta markaas Milan waxay daneynayaan inay soo qaataan Amad Diallo oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaa dhici karta Rafael Leao inay u bandhigaan dalab ay yidhahdaan Leao qaado, annaguna nasiya laacibkan. Waa suurtagal, laakiin ma yeeli doontaa laga hadlaya Manchester United? Ma garan kartid. Leao iyo Cimaad Diallo ma la isku bedelan karaa? Akram Kanor wuxuu ka hadlayaa Inter inay Endrick iyo Mastantuono labaduba ay rabaan inay soo qaataan. Markaasi Madrid waxay dalbanaysaa labaduba 150 milyan. Hore waxaa la yidhi meeshan waxaas ma anfacaye, 150 milyan ha lahaynine, waa caqli ku dara, say wax u wadaan idink. Halkaas baa la kala joogaa. Marka waa sugi doonaa xogii ugu dambeysay bay leeyihiin. Maxaa ka cusub? Waqtigii wayo ayaa noo sheegi doona. Adigu fekerkaaga muxuu yahay? Ma dhici karaa saxiixaasi? Manchester United sidoo kale waxaa la xiriirinaya wiilka lagu magacaabo Barcola. De Barcola waa sheeko kale yaa. Barcola waa cabsi cabsi. Barcola waa unbelievable ninkaas. Haddii xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan waaba sheeko kaleba markaas haddiiba ay dhacdo. Marka Barcola unbelievable wa ayayayayay. Marka Barcola de waa kaa sheekadiisa. Nadiga kubadda cagta markaas Manchester United ayaa la xiriirinayaa. Waa sugi doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ay kuwanaayeen. Si share garay, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.